Taageerayaasha urur siyaasadeedka Hillaac ayaa isugu soo baxay beerta xorriyadda ee fagaaraha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda ololahaasi oo si weyn ay uga qayb qaadanayeen degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa bulshada ku dhaqani ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo xubno ka mid ah urur siyaasadeedka Hillaac, waxaanay uga mahadnaqeen bulshada caasimadda Hargeysa sida weyn ay uga qayb qaateen taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Hillaac uu hogaaminayo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar.
Maadaamaan ahay guddoomiyihii gobolka, farxad bay ii tahay inay intanoo dayaasha Hillaac. Hillaac ha noolaato, Hillaac ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaada, dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha iyo bulshada kaleba aad baad u mahadsan tihiin sidaa taageerada maanta Hillaac ula garab istaagteen. Haddii aanu nahay maamulka gobolka Maroodijeex, waxaannu rajaynaynaa maalinta codbixinta inayna sanduuqa number 7 ku hubsanno. Soo codkeenna Hillaac ma aha? Soo number 7 ma aha? Soo number 7 ma aha? Aad baad u mahadsan tihiin. Maalmo kadib waxaan hadalka ku soo koobayaa, maanta fariin baad dirteen oo ah in Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay.
Horta marka ugu horraysa waxaa inala jooga Brofeser Axmed Samatar. Brofeseerku waxaa inoo wadaa isbeddelka dadka oo dhammi ay doonayaan. Isbeddel, isbeddelka haddaba wuxuu ka bilaabmaa brofeseerka. Waxaa kaloo doonayaa kelmadda labaad inaan weydiisto dhammaantiin. Maanta waxaan inayga martinahay codkiina inaan soo afjaro reer Awdal inay mar dambe cawdaan, inay yidhaahdaan urur malihin, ma haysano xisbi. Reer Awdal waxaa laydinka doonayaa iyo dhammaan Somaliland ay ugu horrayso Awdal inaynaan maanta codka aynaan meel kala marinin oo aad igu ridaan maanta ururkiina Hillaac.
Allahu akbar, Allahu akbar! Hilaaca roobka, hogasha roobka, hoggaamin hagaagsan iyo hanaan toosan, hanaan toosan. Waxaan ku horraynayaa farriintan jecelahay saaka inaan u gudbiyo reer Somaliland. Reer Somaliland waxaan leeyahay, doorashada maanta dhacaysa waa afti dadweyne, waana mid itixaan lagaga qaadayo oo dhiigga lagaga qaadayo reer Somaliland. Waxaynu ognahay afar nin oo wasiirra soo noqday, dalka soo hoggaamiyey, jid khatara u horseeday inay doonayaan mar labaadna inay soo xidhaan shaarkii ka weyn oo ay doonayaan dalka inay madaxweyneyaal ka noqdaan, iyagoo markii horeba aan koob shaaha inoo caddayn. Nimaan bilaalo caddayni sidee buu u soo tolan karaa, shacabow, wixii uu xumeeyey wax ka weyn isagoo doonaya? Taasi waa su'aal aan doonayo inaan u diro beesha dhexe oo aan leeyahay, intaad idinku qabiil iyo kala qaybin iskugu muuqataan, hortiinna maanta waxa taagan oo u godobaysan aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar oo dalka Maraykanka iyo Minnesota looga yeedhay inuu taladan dalka qayb ka noqdo. Maanta haddaad ninkaa qadisaan, waxay ka dhigan tahay Somaliland in la qadiyey, inaad munaafaqadayn doontaanoo sanduuqaa la eegi doonaa. Reer Hargeysow sanduuqaa la eegi, reer Berberow sanduuqaa la eegi, reer Burcow sanduuqaa la eegi, reer Booramow sanduuqaa la eegi. Wixii aad Axmed iyo siistaan Hillaac iyo Somaliland iyo hooyanimadii iyo shirkii ka soo dhacay iskuulkii Sheekh Cali Jawhar 1993-kii ee lagu doortay Maxamed Ibraahim Cigaal, wixii lagaga jawaabayo 13-ka Nofembar Hillaac sanduuqay ka eeganaysaa.
Ay tahay 13-ka Nofembar, waan horena waynu ballanay, maantana waa ballanteedii waynu adkaynanaaye. Waxaa inoo ballanaa lambar 7 iyo Axmed Ismaaciil Samatar oo xisbi noqda. Xisbigeena waa Hillaac, waa Hillaac, waa Hillaac. Dhammaanna waxaynu ugu baaqinaa inaad 23-ka Nofembar soo diyaartaan oo codkana siisaan.
Ururkaa Hillaacna maanta waxaa looga baahan yahay taageerada u weyn inay halkaa ka timaado, Somalilaanta kalena inay taageeradooda raaciyaan. Arrinka labaad ee muhiimkahay waxa weeye, Somaliland maanta waxaa tartamaya aqoontii iyo jaahilnimadii. Waxa weeye maanta ururkan waa ururkii aqoon-yahanka, waa ururkii lagu tijaabinayay dadka waxbartay ee jaamacadaha ka soo baxay, jaamacadaha waaweyn dunida, iyo dadka kale sida ay yihiin. Markaa walaalayaal, dadka jaamacadaha ka soo baxaya, sanad walba qalinjebinaya, kumanaanka ah, tiradooda boqolaalka kun ku dhowdahay iminka, waxaannu leenahay waar maalinta 13-ka Noofembar soo baxa, muujiya awoodda aqoonta iyo waxbarashada. Ugu dambayn, fariintan idiin diraya waxa weeye.
Tobankii isgoys baynu taagannahay. 10kii sannadoodba marbaa ururada siyaasadda la furaa si xisbiyo macnale loo sameeyo. Maanta waxaan nahay xisbi macno leh, mabda' leh, barnaamij leh, qorshe leh. Waxaan idin leenahay qorshaha iyo barnaamijka waxaan idin keennay nagu doorta oo nagu eega.
Doonaya hadalkayga aadaan u soo gaabin doono inaan halkan salaan uga diro dadka reer Somaliland gees ilaa gees. Waxaan intaa raacinayaa in magaaladii Gabiley iyo Arabsiyo iyo Wajaale iyo xaggan bariga Dacarbudhuq, xaggan bariga in Hilaac aad looga dabaaldegayo Maroodi Jeex oo dhan. Iyagana halkan aan ka salaamaya dhammaantoodba. Intaa waxaan raacinayaa inaan halkan ka salaamo oo aan uga mahadnaqo, u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, President Muuse Biixi Cabdi. Hadda hadalkaa dhegaysta, hadalkaa dhegaysta. Mahadnaquna waxa weeye mid ku saabsan siduu u dhashay ururkan Hilaac. Haddii aanu Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ka ahayn waddanka Somaliland, Hilaac iyo ururada kale ee maanta tartamaya may dhasheen, may jireen. Isagaa taladaa keenay, isagaa ku adkaystay, isagaa nagu mahadnaqaynaa maanta halkan inaan taagannahay oo dadkii reer Somaliland ay noo soo baxeen. Taasi waxa weeye waxa Ingiriiska la yidhaaho fact. Sidaa aad ii hor joogtaan ayuu hadalkaasi dhab u yahay. Haddii aanu isagu madaxweyne ka ahayn waddanka, may noo suurto gasheen inaannu doorashooyinkaa ka qayb galno oon maanta idinsoo hor joogsanno. Annagu haddii aannu reer Hilaacnahay, annagoo idinka wakiila reer Somalilandow, kelmadda annagu aannu haynaa waa kelmad qura. Kelmaddaasuna waa kelmadda la yidhaaho horumar. Meelaha waxaa laga sheegaa waa xisbigii isbeddeldoon. Isbeddeldoon macno ma leh haddii aanay la socon waddanka in hore loo mariyo. Qof kursi laga qaado ku kala la saaraa macno ma leh haddii horumar shaqadeeda aan la qaban. Annaga dadaalkayagu waxa weeyi waa horumarka waddanka, waa horumarka waddanka. Taasna soo islamaynaan garan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.